Aragtiin dhalinyaro miidiyaha joogta oo nin walba uu baqooq leeya, garyaqaaney dhala waaye, garyaqaaney dhala waay leeyihiin aa aragteen. Laakiin ani waxaan oo dhan waa ka wada lejansana. Dowladda Soomaaliya intaasaan isku dheganayn oo ay xireen oo isku magaciisoona. Maalin ma aragteen anoo baasaboor Soomaaliya jeexjeexaa leh? Waddankan abaaraa ka jira, jiidaalaa jira, shiidaa jira, inaan idhaahdo maane baasaboor anoo jeexjeexaya miyaad aragteen? You know why? Because waxaan ogahay Xasan Sheekh Maxamuud ma leh dukumentigan, baasaboorkan ma leh. Anigii asaga waa u siranahay. Shaksi waa waxaa caddaynaya inuu Soomaaliya yahay Xasan Sheekh Maxamuud waa baasaboorka, waa ID-ga. Anigana waxay caddaynaya inaan Soomaali ahay. Maanta waddanka Soomaaliya haddaan ka baxo la i weydiinaya waa ka cunugaa marka attention ku raadinaya miya? Cunug futo weyn oo waxa weeye wax uu ku soo kordhiyey aan la arag adduunka, oo waxa weeye gabar yarow catuutiyo oo canug caloosha weyntax uga dhiga aan la arag, wiil yar u dhashay oo aan nolosha wuxuu ka qabsada la arag, oo still ilmihii game iyo PlayStation dhex fadhiya aad dhegaysaydin Cumar Carte la soo celi, Cumar Carte la soo celi, baasaboorka Soomaaliga jexjexa. Waxa aad samaynaysid iyo waxa aad u doodaysid tee daran? Ii sheeg adeer. Waxaa u doodaya shaksi World Cup laga soo celiyo. Okay, maxaa ku dheelaysaa marka? Dambi weyn waaye. Dhalinyarada waa u sheegaani calanka inaad gubtid, baasaboorka inaad jeexjeexdid, Al-Shabaab aad la mid tahay. I'm telling you, wallahi, you are fucking terrorist yaad noqonaysaa, argaxiso weyn aad noqonaysaa inaad jeexjeexdid baasaboorka Soomaaliga. Dembiga 21 aa lagugu qaadaa kiiska ah, maxkamadda ciidamada qalabka sidaa lagu saaraa. I swear to God, wallahi ciyaar ciyaar maaha, ha ku kaftaminina. Calanka inaad gubtid iyo inaad baasaboorka gubtid waxay la mid tahay dembi weyn oo aad dalka ka gashay, qof kusoo duulaa tahay waddanka Soomaaliya. Futa weyne ha kaa saarta marka attention aad raadinaysee. Dembiga aa gashay ciddii kaa cafi laheed raaso. Kaale tima beero soo laabo, tima beeranay soo laabo, kaale soo laabo. Aye, futa weyn ha kaa saarto. Sumaya Gamer ha kaa saarto dhiiqaad gashay. Attention aad raadinaysa, sax waa dantay maalmahan buuggaa kaa damay. Gariiqaan iyo Xasan Sheikh iyo baasaboorkii Soomaaliga ay kaa tusto maqaayadda kaa wareertay. Guys, you know, guys, and wallahi billahi gariiqaan oo maxaa la dhahaa markii oo qof oo arrin weyn ku dhacdo, arrin weyn waxaa u taqaanaa adiga America in la iska soo celiyo. Bro, ani soo celisi waxaas haddaan ku waalanayo 15 qaadaa madaxayga ta la saaray ay dhaq uga tiri aa lagala baxay ay kuletiga ii marta no waa ka jajafta subaxii dukaankaygaan furanayaba no tenga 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 aan taagnaa. Waxaas adiga wax yariisay agteyda ka yihiin no. Adiga fiiri, 11 nin oo aniga aan keligii ka hara waa arkay oo geeskayga daadsan saan ka xaxaabad. Maxaa ku dhacay raggii aan taagana? Baraagaa la galaa baraag. Ay xilligaa hooyadaa xafaayad ku xidhiidha adi. Aniga marka ma waxaa is leedahay inay saamayn igu yeelanayso Maraykan laga soo celiyo iyo tinkiso? Adiga halay wasaa dhihi leeday waxaas kugu dhici lahaayeen futada dadka u dhega laheed, because hal xaba wiil yaraa la qiirooheeba dad yaroo emotional ina ahay ma u malaysaani. Aniga qalbiga raggaa igu xiran, adiga kan dumarkaa kugu xiran no. Sumayo, qalbiga ragga waxaasu macnaha waxba lama ahan. Waxaasaan kusoo koray aniga, jiljilaac maba laygu soo korinba, dar baan kusoo koraba. Ka cawriya nacallaa ku dhalay, maxaa isla jilcine markaan waa xanuunsanaa idhaahdo haye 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 aan taagnaaba. Okay aan ahay very ama military brother. Marka qalbigaagaa toortaa waa qiirooni. Baasaboorka Soomaaligaa jeexjeexe, wiilaa la soo celiyey darteed aa baasaboor jeexjeexe. Okay, I got you. Hadda ka hor maraan isqabannay, fictama xoqotay, si xunan kaaga dhaansaday, macaa habarta aan ka xiray, adoo erga wataa ii timid, madaxaan kuu salaaxay, raalli ahaa waan ku dhahay, magaaladaada ii mushaax. Waa igu soo noqotay, dalaqaa isoo tiri mar labaad, sax cycle camal aad igu soo wareegtay, fiyuuskii aad damay. Okay, waxaad ka heshid aniga waxbad ha iga weydiin, mir intaas leeg ha iga weydiin. Aniga karfantayda madaxa ku sitaa, brother. I'm not playing to you. Meeshaan qofkii aniga isoo gala si serious aan ula dagaalaa. Ma aqaana buuqaa kugu samaysana iyo jawiya abuuranayay, I don't know. Waxaasani taxtigaan kula tagaa, meesha ugu dambaydaan kula tagaa ani oo aan awoodo inaan kaala dagaalamo. Aniga maa ku dhahay isoo gal. Aniga ilmahan xaa layga siiyaa? Bal idinku isweydiiya, waxaa layga siiya carruurtan ma isweydiideen? Hadda arag Batuula haddana ileedin u qabooji. Batuula xaan u sheegaa marka waayi ilmaha yararkaa ismamalooqaayo timaha saliidda in kugu soo shushubanaayo. Macnaha aniga ma isfahmayna no.
Waa jilicsan. Hooyooyinkoodaa daawada, fiiri. Maamooyinkii dhalay aa daawanaayo oo ka qurxinaayo oo shaashadda u garaacaayo. Canug hooyadii shaashadda u garaacaydaa. Marka wuxuu rabaa inuu aniga meeshaan ugula tartamo. War aniga af Soomaali waa inka badanahay, waaye aragnimo waa inka badanahay, da' waa inka badanahay. Saad iila tartamaydin? Ani ma ii barayjii kartiin ani, never. Very. Wallahi meel kasta dunida haddaan tago, baadiye meel ah oo kayn ah haddaan dego xitaa, adinka ma ila tartami kartiin, because nolosha aniga waxaan ka aaminsana easy easy agteeda ka tahay. It's not a big deal. Waxaa ka hadlaysiin soo celis iyo Maraykan iyo aniga waa suu ka imid kayn wabax meesha la yidhaahe, mataqaanaa, u dhaxaysa cadakib, maxaan dhihi tegay, Docoley iyo Cadaado u dhaxaysa. Baadiyaha haddaan dego iyo Miami Beach waa isku sii ii yihiin ani, because baastay bariisaa la cunaa adduunka dhan. Ninka waaqac sabig jaraan ka haystaani, meel kasta baastay bariisaa laga cunaa, joodariyaa ku seexanaya. You think inaa gooldi xaarkaagu noqonayo haddaa Maraykan tagtid? No, ma noqonayo. Xaa qabatay adaa Yurub tagay? Xaa ku qabatay? 7 sanaa kursi soo fadhiyaa, PlayStation lacagaa sameynaya, lacagaas lacagtu maa kaa muuqato oo iyadaa wasafto weyni oo naaga ku aroostidoo, mataqaana, nin noqotidoo qaymaan noqoto, ilma dhashid meesha calla futo weyn, adigu soo futo weyn meesha gabdhaha futada ugu aadinaaye eeyo eegula. Mid kale waa lagu qabaahaaba lalahaadi. Sumaya Gamer, adiga nin Swedish ahba ku qabaa lalahaa. Sweden sexaa yaalla? Sweden miyaan ahayn kuwii dadku badaha ku dhimaayeen oo jangalka Panama kuwii ila maraayay, dadkii Sweden ka yimid oo gaajada uga soo cararay? Waxaa ila igu ogyahay Xamaraa dhaama Sweden. In meel fiican jooga maka taqaan? Baasaboorkiisoo jeexjeexa, dukumentigiisii jeexjeexa. Sumaya Gamer, ciilka iga qabtay qofka attention raadiska waa laga dareemaa. Macnaha waxaa ku dhacay cudurrada, mataqaanaa, laga qaado singalnimada iyo cidlada iyo, mataqaanaa, qurbo wareerka, cudurrada laga qaadaa ku dhacay. Markaasuu iska baqbaqayha, futadoo kala qaadaa. Fiiri, futadoo kala qaadaasu marmar dabada ku aadaa, geemaa la dheelaa, bidaara hadda dhow lasoo beeranaya, da'aa ku fiday. PlayStationka baabujeya dheelo, baabujeya dheelonana caaw no Manchester ku dheela, adi Arsenal ku dheelo. Intee sanaad jirtaa? Wiilkayga dhan lahaa waxaas ciyaaraani. Ilmahayga muluqyada baalada iPadyada u gaday ku dheeldheelaan waxaas. Aniga ma adiga PlayStation kula ciyaara ribaadiye waay. No, kaas ribaadiye waay, because ani PlayStation ciyaara. Okay, PlayStation aad dheeshaa maanu futo wey, futo weyne waa lagaa waalay walaal. Istaji, waxba kuguma dhex jiraan. Faaruqaa tahay walaalkay, meel fariiso. Qanaf maranaa tahay, attention raadisaa tahay. You are nothing walaal, you are nothing. Adduunka waxaa kusoo kordhida male, wax aad adduunka kusoo kordhida male. You are nothing. Ah, fataale waxaa tahay meeshan attention ka raadiyo. Marka isdeji, dhidhiibso. Dadka qaaraan la soo gelinaa jirta. Sumaya Gamer, isdeji. Haddaad shooladayda soo kulaashid, aniga meel xun aan kaala xiraa, meel xun aan kaala xiraa. Ha kii oo mataqaana asagana afka weynaay jilicsan oo dhan isku soo kaga baahaysta, qayskii qays qayskii wuxuu soo dirsadaa kuwa kaleeto. Ay, anaga wiilka yarkaa noo daayay. Weligay maaragtay qof aniga ii hiilaayo qof kala caayayo maaragtay? Waxaan dhagahan ka wada jaraa, because aniga waa ka qatarsanaa iyaga. Dhagahan ka jaraa, dhagaha qurtub. Qof ii danaanayda male. Aniga victim la iima xoqo ebedkaa maaragtay. Aniga victim la ii xoqaayo, bay bay, wiilka yarka saas xaa lagu gala wax dhahayo ma jirto, ma jirto. Ama fiiri kii yaraa bajaajilan dhagaha ka jaray, busbiya soo fariista. Fiir, war meeshaan aniga fiiri, cid ii danaanida male. War Don Carla waa ku jeedaa, fiiri, waa kaas Don Carla, waa kaas hadda soo gelaya meeshaan la isxushmay maa. Fiiri, 2006dii ragga suuqa xoolaha wada hongaysa ayaan ahayn aniga asagu suuqa xoolaha wada hongaysayn aan lahay iyo shantii iyo maka qaada Ayuubow aan taagana wakaya wakaya ciisoo sii xaraysa. Hadda sheekh shiiqow jiraa meeshiisu iska joogaa tartiibtiisa. Salaamu calaykum utaa. Dhib ma rabo, because dhib ma rabo, nin daalan waay, ma rabo kurayl iyo waxay yihiin. Ilmahan hadday cusub yihiin, PlayStationay gateen, mataqaana, Yuruba habartooda ta boos yar nus boos u gaday, u dhoofiday. Futadaa la weynaysaa, cirba futadaa la durana, computer lagu hor fadhiyaa. Maanta dhawaal isma maniiqaaho gabdha karaashiyaahay leeyihin. Dadkan ma ogaba noloshaan soo marna annaga hasallaanaa, brother, we don't give a fuck. Marka wuxuu leeyahay Maraykana laga soo celiyo, wax weyn inay ugu dhaceen u arkaa. War adiga jinniyaa qabtaa niyo. Aniga meel alla meeshaan tagaa Maraykan iyo ah. Fiiri aabo, meel alla meeshaan tago ah Maraykan iyo ah. Intaa la iska qabowsanaa. Fiiri, annaga Maraykan nooga sheekaynaya, Maraykan caa yaalle bartaana qabowsayna aabo. Fiiri, quraaradaheena iyo waxeenaa noo yaalla.
Intaan iska deganna annaga xaa naga hadlaysa intaan Maraykan ka dhiganne. Xamara Maraykan noo ahaabo, Xamaraba Maraykan noo aha annaga. What are you talking about, daba weyne? Annaga nolosha adag sida lagu noolaadana waa naqaan, midda qabowna waa naqaan, labadaba ma kala jeceli. I don't care because nolosha dhan waxay tahay aanba soo arkaba. Macno ay igu fadhido tiro badan inaad ismamaniiqidid iyo inaad computer isku xirtid, nalal isku daartid, macnay soo kordhayda mala walaal. Realityga wajah, documentiga Soomaaligana ha ku xadgudbin. Dadka Soomaaliyadoo dhanaa leh, dowladda kaka dambaydaa leh, dadka Soomaaliyadaa leh. Sharafta waxa weeye qofkana waxaa lagu aqoonsado inuu qof Soomaaliya caddayn kara waa documentigiisa. Adiga marka Soomaalinimadaadi yaa jeexjeexday, cid kuu soo cusboonaysiin kartana ma jirto. Dalka Soomaaliya saaka Sweden hadday ku soo cayridana waa lagu dhabaa. Xamar haddaad timaad, sida Al-Shabaabka loo xukumaa lagu xukumaa, kiiska argagixisada la marsiiyo aa lagugu qaadaa oo Ilaahay ugu ogyahay. Waxyaalaha aan laga kaftami karin waxaa ka mid ah sharciga documentiga, mataqaanaa baasaboorka, mataqaanaa haddii alkum calanka. Dastuurka waxaa ku jira oo kaleeto madaxweynaha sawirkiisa lama gubi karo, laakiin waa caadi, madaxweynaha anuma qabo taas in laga saaraa fiican. Snaatin madaxweyne wuxuu gooniyo waa shaqsi, waa ku jiraa madaxweynaha laftirkiisu, lama gubi karo sawirkiisa, lamana jeexjeexi karo. Kays culus waa. Marka caqligaaga iyo garashadaadu waa ku sii weyda intaas kiiska aad u doodaysay wiilkan. Dowladda Soomaaliya waxba uma dhibin. Dowladda Soomaaliya baasaboor waxay siisay. Markaan anu ma taageero dowladda Xasan Sheekh, ma taageero, mucaaradaana ku ah, laakiin mararka qaar xaqsooro inaad noqotid waay. Way la dadaashay, madaxweynaha u hambaliyeeyey, nin la janaha tuu yidhi, codkiisaa ku jira, muuqaalkiisaa ku jira, hore u soco yidhi, Soomaaliya waa mataqaana meel fiicana ka muujisou dhahay. Waxaa la siiyey diplomatic baasaboor, diplomatiya gacanta laga saaray, visa lagala shaqeeyey. Waxa intaa ka badan ay u qaban kartaa ceeta may xalay safaarad ku leeyihi, xalay safaaradooda safaarad orod lagu geli karo inay tahay may kula tahay? Soomaaliya o dhan waxaan maogta siyaasadda iyo politicalka aan waxba kala socon. Waddankan dhan ay gedi karaan nimanka ay sheegayid, biilasha dhan ba yaa bixiya, xildhibaanada ay sheegayid iyo lacag ay igu soo samaysteen ay ku bixiyaan. Marka wiilaa safaaradda laga soo celiyey waa ku ordaynaa miyaa safaaradooda? Naaftada laga xiraa Soomaaliya. Meeqa qoysa Soomaaliya baahanaysa oo bagga dhulka ku qabsanaysa haddii safaaradooda la ceyriyo? Ma taqaan badara baastaa ka dheragtay Talyaaniga waxa ku siiyey cayr, Swedisha cayr ku siiyey. Marka futada intaa kula ekaanaysa. Soomaali waa lagaa waalay, meeshaana lagu keenay, xogaayaa lagu daawaday, attentionaa goobiya. Marka futa weyn meel fariiso, baastar iyo baasar ku dhalay. Waddankan waxaa lagu waday ayska lagu wadaada ogeyn oo laisku kakabaa. Haba dowladaa lasoo baryaa, ciidamadii naga mushaarla, ciidamadii rasaastii naga go'i rabta, waxaabaa la isku usawar ma haydi. Waddan musuq maasuq hareeyey, balaaya la tagtay, canshuur ka soo baxda aan la arag. Waryaada meesha aad joogtiin adduunka hadda Muqdisho una waxa laga yaabaa in dadka taxi laga qaado. Adduunyada Maraykanka aad aragtay, jantasigar haddaad meel ka gadanaysa, jantasigar canshuura kor saaran, qofka murmaaya arki mayd, canshuura dhilaq lagu siinaa. Dheg wax kasta oo galaaska biyaha canshuura kor saaran adduunka meel kasta oo tagtid. Soomaaliya kama jirto waxaas. You know why? Because annaga shisheeyaana biilaano, annaga dad wax soo saar lamaba nihinba. Lacagtaasna meel safe ma aadayso, qofa jeebkiisa aadaya haddii xitaa la qaad lamaayo. Dhibkana haystaa marka kaas dad marka canshuur haysta oo wax u shaqaynayaan oo amni haysta oo nidaamkooda iskugu aadan yahay ayaa fiisyaheennaa la diiday iyo safaaraddaas naga cayriya iyo aad dhihi kara. Wax maangaaba oo fitada aqligu ka galay oo aan waaye arag ahayn oo waddanka waxaa ka jiray waaqiciida aan la haysan oo islaantii waayeelkeeda tiri udub udub islaan abaar ma taagnaata, udub islaan abaar ma taagna islaantii tiriyaata, oo macnaha waayeelkeedu keligeed roob u da'ay mooday dadka dhan inay wada dhergeen. Marka aniga waa ina fahansanahay, waa ina fahansanahay. Waxa aad nin walbaa u raadinayaa waa attention iyo inaan soo hadal qaado. Nin walba wuxuu aftada usoo kala qaadaya waa attention. Attentiona iga raadinaysiin waryaada. Aabbihiinaan ahay, aaladdan aabbihii ku joogaan ahay. Aamusa, xishooda. Marka aniga aag maraysiin shibdhaha shib ha futo weyne, futo weyne. Hadda waa kuu qafiifinaya, meel xun ka xiri maayo. Dhiidhiibso, dhiidhiibso walaalo, oo dadka ka aamus, ha sukaanya qaawin annage oo dhallinyarada ha halaynin. War documentigiina haysta, war Soomaaliya waa hagaagi doontaa, way kala kici doontaa. Waxaa weeye waddan sharaf la oo adduunka wax la qaybsaday noqon doontaa.
Yaan laydin boobsiinin oo laydinkaga dhigin waddankiina qalad, been yaan laydinkaga dhaadhicin. Madaxweynaha haddaad mucaaradsantihiin, mucaarada, laakiin identitygiinna iyo sharcigiinna iyo dukumentigiinna midnaba public ha ku jeexjeexinina, public ha ku jeexjeexinina. Kuwa goonigosadka ah oo kale ha noqonina, kuwa yuhuud raaca ah oo kale ha noqonina. Dhalinyaro, cunug futo weyn oo caloosha la ciyaaro, hooyadii ay nusboos ku dhoofiday oo Sweden ku geyday, ha la mid noqonin oo nin ku qabo guri nin geystay, nin la qabo yuu kaa waali. Nin la qabo oo waddankan macasalaameeyey oo wixiisa futadiisa u gadantay yuu inka waalin. Wixiina dhela ku dhoofa, Nairobidan ku taga, meelahan Etoobiya ku taga, Uganda, Ruganda ku taga, iska soo mirmiraafa. Mar unbaan inoo kala kici doontaa, mar inoo kala kice, insha Allahu inoo kala kice. Anigu futadeenna maana gadan, ninna nama qabo. Waxaa weeye niman ragaahana dalkeennan qeyraysanaynaa, asagaan ku wareegaynaa. Xasan Shiikaas dhagahan uga qaylaynaa o aan leenahay Xasan Shiikh dhaadhaco, waxba hadduu noo qabo waaye buuqaan ku furaynaa, mid kale marooqa ha yimaado ilaa ay ka hagaagaydo. Saasaan iska meelena aan isla cyclekana ku wareegin. Adiga waxaa ku caqli dhaamay Sumayo Gamer, waxaa ku caqli dhaamay odayga adeerka ah ee Puntland jooga. Waa la qiiroodo wallahi. Ninkaas nin raga u ahaa oo Soomaaliya u tacsiyeynaya. Wallaahi bilaahi tallaa, laxaw gooniyo u geliyey. Nin raga u ahaa ninka odagaa maaragteen boorka wata, ninka boorka wata oo le Soomaaliya u tacsiyeynaya, fursado waa la weeraray. Adeeraa ku dhaabay adiga, adeerkaa ku dhaabay gurigaa haba ee futo weyni. Xaggaad baasaboorka u jexjeexay xunka caliyadaa keligiis wax ka hayn. Adeerkaa ku dhaamay gablaba. Wallaahi bilaahi tallaa, adeerkaas lacag uu geliyey, waa la qiirooday. Anaa xitaa ooyi gaaray markaan daawaday. Waa nin dalka lacag jecla ka ayadoo qiimo badan. Fiiri, Jabre adeerkiisa ma ahay, Jabre aabihiisa waa ayaan ogolaya kaas. Isaga dhan jiljileeca iyo waxa xariif u yahay, wixii uu fahmay aad oo qiirooday. Raganimo wey, waa loo baahan yahay wadaniyadda qayb ka mida wey. Ninkaas waa dowladda inay u yeerto wey oo la fariisiiyo oo la yidhaha, adeer haye, waa laguu baahan yahay adiga, qooqaaga iyo booskooda noo bedelay. Dadka noo ooya xilliga ooyinta la raba iyo lagu wacanaa. Feri xilliyadaas inaan u wacnay ahayd oo ninkaas loo yeero oo diyaano loo diray ahayd, ma garanaysid? Marka dhalinta Soomaaliyeed, aniga mar walba realitygan ka hadlaa, dadkuna runta ma rabaan walaalayaalow. Dadku feegay rabaan, dadka in la isdaad raaciyay rabaan, in bulshadu meesha u socoto loo ordaa la rabaa. Anigana waxa ii muuqda bisaan ka hadlaa. Dadkan waxaan isku jiirsanahay waa intaa nin madaxa ku socda iyo nin majaha ku socda waa isku maandiimayaana la yidhi. Dadkan marka waa isku maandiisanahay. Aniga waxa waaye booraan ka daawanayaa, waxaano dhan boora shaashadaan ka daawanaya, waa ujeedaa. Midaa tahriibaa lagu leeyahay. Oo midaa waxay maqashaa jealous, dadka jealous iyo masayr iyo soo qora. Aniga waa ku wareeraa. Aniga maxaa u masayraa? Ma inan guursadaan u masayraa? Walaalkay waa la qabaha lalahay. Desktop yar inaan ta lagu aadiyo meel PlayStation lagu dheela maan u masayraa? Walaalayaal, maxaa inka siiya? Ninku madaxweyne miyaa? Qof macnaha aan ka hadlaayo qof nuucmee ah waay, miyaadnan islahayn? War walaalayaalow, ma jeerteenoo dee caadi iska dhiga oo baasha iga qurxiya oo caadi iska dhiga. Masayr aa la iska soo qoraa. Aniga midda kale qalbigayga ma taqaan horta, qalbi masayraba maaha. Aniga qalbigayga qalbi bira waay oo bir ka samaysan oo 10 jeer iyo 7 dabaq ka dhacay. Wax naxariista agtiisa ma yaalaanba. Beerka i madow walaal, karfantayda madaxa ku wataa, ani saldhigyadan ku hor ciyaaraa. Heesaan tadaartaan idhaa soo wada bax, dhin dhin dhin, asal bursaa asal le dhin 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 dhin, ordaa. Cunug futo weyn oo Iswiidan fadhiya ma aan ugu masayraa. Marka beerka i madow aniga Xasan Sheekh haa waa kaa yeela. Xasan Sheekh aad ka masayrtaa because meeshaan ka dildilsan rabaa. Waxaan rabaa mid aan isfahansanno, wada hongaysano, inaan meesha ii tagaan rabaa, wasiir iga dhigaayo oon goobaxooraan rabaa. Saasaa idhaahdo. Aye, wiil futo weyn oo nin meel u degan oo nin biisho oo nin bidaarta usoo beeraayo, furyaha loo soo duraayo, mar dhow bucbuc noqon rabaa, miyaan anigu u masayra? Aryaada eyda ina dhasho was anmaad kuwaas ii keenteen. Caadi iska dhiganiyo, aan caadi u sheekaysano oo aan caadi isku fahanno. Waxaan ka masayraa badan aniga qofkaas qarandida ha ii keeninina mar dambe oo bucbuca. Ilmahaas bucbuca haddaad ii keentiin waa ka dhaansana. Ani hufaan ka dhigaa huf. Fideoga haddaan soo dhigana mataqaan meel fogeeya oo aan dalkay ku difaacayay iyo mataqaanaa dowladnimada iyo baasaboorradeena. War aniga baasaboorka jacaylka aan qabo waa iska soo duuba. Ani markaan soo qaatay heesaan iskaga soo duuba. Asna inuu jeexjeexuu rabaa, asagaaman leeyahaba oona ciduna jiiq ilahayn. 10 jeeraan ku laabaa hadduu iga luma xitaa saan lee isoo bixiya eedina dhasho was. Xayta waxaad sheegaydiin Cunug futo weyn maa marka life ku jeexjeexaya? Cunug futo weyn oo mataqaana meel.